Aniga sharaf iyo cizi iyo karaame ii tahay inaan codsigii aan idinka codsanay si fudud oo ehelnimo leh oo weliba ood hool soo buuxdhaafiseen dhaganugeelka intaasaan adeeqa waad mahadsantihiin. Mid labaad, aniga horta magaceyga ninkan magaciis meesha ku qoran baan ahay. Waxaan idhahaa Aamin Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi, nin beeshan ka dhashaan ahay, beesha Cawlyahan ka dhashay, gaar ahaana beesha Alkhayr ka dhashay, oo mas-uulka ahaa wardkan Abaqayla ward, haddana u tartamayo kursiga xildhibaanka baarlamaanka ee Dadaab constituency. Magaca magaaladana waxaa la dhahaa Amin Computer. Nin walba Amin Computer marka nin walba soo ugu fasirtaa. Marka taa marka aan faahfaahin ka bixin doonaa. Marka abtiyaalow, barasho wanaagsan, qofkaasaan ahay. Taariikh ahaan nina qofka aabi iyo hooyo leeyahay. Dad badanaa hadlay, wiilka abtoo u tihiin, abtoo u nahay, waxbaana soo jirta. Horta xaq badan baad iga leedihin abtiyaasha. Marka nin waa dhalabo mar unbaa dhalabo iska socday. Ani horta kiima ihi, aniga idinka ay soo korsatee. Qofka markii uu la gudaya meeqaa sano jira ugu badnaan? Aniga muddo gooshaa lagu guday, Allah u naxariistay, Muse Gaasool Muse la dhaho yaa i guday. Wadaadkii quraankii barane, Allah u naxariistay, Macalin Cabdi Guuduu ahaa ninka garanba garan reer Madogaasha. Nursery Madogaashaan ka bilaabay. Waxaan xasuustaa marka iskuul ligey, iskuul waxaa leeyahay dhagta qabso. Marka waa ligey, dhagteeda waa gaari weyse, marka waa lagu celiyey. Nursery ilaa iyo high school ilaa intan aan kusoo ekeenayo, horta reer abtiga kusoo barbaaro kusoo koray. Nin baan shalay waxaan ku lahaa reer abtiga, ani idinka haddaan israacno Madogaasha tagno, waxaa dhahay martida noqonaysa. Taas kalsoonidaas qaba. Horta nin noocaas oo kale aan reer abtiga la sheegi ma aha nin iska soo kaco mar isna raacday dhasha ma aha, nin la soo koriyey oo maaragtay naaskiina soo nuugay, soo barbaaray, wax soo barteen baan ahay. Horta abaalkaas haddii la isoo barbaarinine maanta ma soo hawoon laheen. Inta badanna waxaan dhahaa waa yara faanaayo, dadku wuu dadaal badan yahay, dadaalka badanna reer abtiga baan ka keenaan dhahaa, waan ku faanaa kisto khayrka saasaan ugu faanaa. Marka horta reer aan ku faanaa tahay aad tihiin, waana madaxaan ii saarantihiin hadduu Ilaahay insha Allah. Sidaad noo qaabisheen iyo howsha adiinkeena aad noo qaabisheenna waad ku mahadsantihiin. Anaga intaasaan deeqday. Wixii kalay siyaasiyiin baana waan fahansannahay, waqtina wuu ugu dambeeya. Soomaalida ma waxaa iska jirtaa ay dhahaan walaal kala horreyn mooyey kala macaan ma laho. Horta tii waan jabinayna, horta walaalkii u soo horreeyey yaa noqonay. Siyaasana way dambeysaa. Hadda nin walaalkeen ah oo mas-uul ah yaa meesha ku jira kursiga. Xishmad baan u haynaa, carqalad kuma wadno, laakiin wixii siyaasadda waad ogtihiin buu waddanka hadda madaxweynihii yaa gaari korkiisa ka bixi oo campaign garaynaya. Waxa loo shaqeynaya waa saddex soo socoto. Annagana carqalad ma lahan, idinkana mas-uulkiina waaye. Wax alla wixii dhaqan ah hadda maanta mas-uuliyadda dadka inta saaran kulli inta ka maqan asagay saaran tahay. Marka taas ma ahan tan soo socota dowladda insha Allah ninkuu Ilaahay gaarsiiyo yaan u soconnaa hadduu Ilaahay insha Allah. Aniga maxaa la dhahaa, wiil aabba loo waaye abti looma waayo. Abtigii Cabdullaahi haddaa wuxuu dhahay de anaga waa idin maqalno, waan soo tashanaynaay, dadaalkiina ay ku xiran tahay. Aniga horta ninka walaalkii laga hadla kheyro mutriyaan horta hoosaan siina weliba ninka garaba garan ilaa iyo Yusuf Cali ilaa iyo gurad baan sii galnaa ani asaga. Laakiin waxaan badan aan kaga ficnaan doonaa ani reer abtigii habrashinkay habrayaasha canjarada gacanta la qabsani, dugugaan ugu geli, tuulooyinka idinku imaani, abtiyaalo baa idin dhihi ilaa dhahday wiilka abtiga aan sawatino. Marka taas dadaalkeeda mas-uuliyadda waan qaaday insha Allah. Tanna gogoldhigun bay ahayd, anigoo idinka weli idin dhiganin inaan idin gacan dhaafo aan tolka reer abtiga u tagaan munaasab ma ahayn. Tan waxay ahayd inaan official gogosha idin keeno. Wixii kale dadaalkayga hadda wax aanan ku keensan waayo anigaa iska leh, anagaa mas-uuliyadda qaaday. Laakiin waxaa idin ballan qaaday insha Allah inaan maalin idin kor istaago. Wixii mas-uuliyadda ma haya hadda, laakiin macrifaan leeyahay, xafiisyada dowladda waan naqaanaa. Wixii insha Allah oo karaankeena oo tolka la qaban karana inta hataa advocacy qofka inta loo hadlo meeshaas wax ka jira waa la qabto la dhaho waa weyne insha Allah waan isgarabsanaynaa. Intaas naqaana kulleyd waan isgaranaynaa.
Mheshimiwa Cumar laba nin oo waalidna uu yahay, waana ugaaskayga, saaxiibna waa nahay. Marka haddana mas-uuliyadda reerkaasaa u haya, wixii mas-uuliyadda uu reerka uu garab ugu noqon lahaane intuu meesha uu ku jirane garab baan ugu nahay Abdullaahi, insha Allah. Xafiisana wax badan baan ka wada shaqeynaa. Hadda waxyaala qaarkoodna publica loogama hadli karo, walaakiin waa nin aan sugnahay kalsoonida maanta meeshan uu ku joogane ayaa muujinaysaa ima insha Allah wax naga dhexeeyo. Taas waan waxaan dhahaa dadaalkeeda waan sameyn insha Allah. Abtiyaalow, meeshan ani saddex shay annaga meeshan aan joogno maanta kursi baan doonaynaa. Kursi baan doonaynaa. Kursigaasna dadkan ku soo hawooda aniga anagoo wiilkiina ee number one idinka waay. Cawlyahan kulli cawlyahan baan nahay, sidii abtigii Cali uu sheegay. Kursigana ultimate nin cawlyahan baad geli. Ani ma aaminsani hadda nin walaba soo dhisteen dambi Ilaahay kamina gelin, sababta ee ninka taagnaana cawlyahan buu ahaa, ninka kale taagna cawlyahan buu ahaa. Wixii dhacay ama ninkaas soo dhisteen Ilaah waa qadaray. Ilaah hadduu qadaray, maqasab baa isku dhis ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay kursigaas Ilaah waa isiin karaa, Ilaah waa isiin karaa ama Ilaah waa ii diri karaa. Hadday ree abtigoo dhan i raacaan, cawlahan saaka dab ay raacaan oo Ilaahay ii qorna heli. Haddii laiga warha Ilaahay ii qorna, ma wax waa laga reebi karaa? Taas aniga intaas aaminsanahay. Kursi Ilaahay waa bixiyaa, anaga wax looga baahan yahay dadaal waay. Marka idinkana dambi aad gasheenna ma laho, wixii qornaa baa qornaa. Ninkii walaal Ilaah u qoran baa heli, haddana ninkii Ilaah qoran baa heli. Aniga waan yar kaftamiye, saddex shay baa rabaa inay ugu dooratiin, garab u noqotiin. Kow, horta waad i dhasheen, waad i dhasheen oo maanta haddii Ilaahay kursiga ii qoro, uma malaynaya an inaa kursi ani aan ku jira aad marti u noqonaysiin, oo maanta nin kaloo cawlana iskugu yimaatiin iyo nin ada aad dhashay safini reer garan. Weliba waa madaxweyne tacarif waa la qanaa reer guda dhulka waa laba garan. Qof macriif oo dadkii ehelka aad ay maaragtay uga macrifi jireen bay hortaas ay dhasheen. Midda labaad, reerkan ka dhasha waa akheer, meel shiime ah oo shiime ah oo safkii dadka inta badan waa baadiyahoodu badan yihiine. Laba ceel dadka hadda awaa waqti kulma ugu jiraa somo, waa afar qad iyo saddex qad bay looda noqotaa somo. Waxaa laga yaabaa afar qad eh, saddex qad eh oo markaa imato shiimada inta ka bilowda ilaa dhagaxla iyo taaganta, iyo mid markaa saa u imato afar qad ama hor aan ka duuduuray kee geli aan isweydiina ya reerkan meesha joogo oo aniga aan ka dhashay laba jiiro uga hormageeya hormada kale idinkaan yihiin. Marka hore taasne waxaa waaye meel aad ku rafaadaysid ma ahee, sidaas ogaada horta. Ayagoo danku ku aha siyaasadda, siyaasuleedeedna waxay dhahaan siyaasadda nala gashay meeshii hadda bahri aan aadnay. Taasna waa xaqiiq, sababta ee markii la isdooranayo nin walbo interestkiis meesha ku jiro karaa. Horta waxaa idinka codsanaya oo marnabad ay u dooranaysiin, aan idinka codsanaya meel cariiri idinku noqonaynin oona maaragtay shanqad idin noqonaynin, bofta usoo istaagteen nihori waayo meeshan. Horta waxaan leeyahay aan wax isku darsanno, ino idoorta iyo aan iskaashano soo loo sheegi karo maaho. Annaga waxaan leenahay iskaashi aan samayna, aan iskaashano. Dowlad aad leedihiin tumarta aad ku timi, mid aad leedihiin oo wiilkiina uu yahay oo na wax wada qaybsan kartiin oo maaragtay si fiican ila heli karo waayo. Horta aan wax wada qaybsano. Midda kale, annaga daris baan nahay, maraba hideen reer tegi ama kheer iyo reer Cali daris miya mise maho? Aan dhamajale wad aan aado maa wada degana mise ma wada degan? Wanaag ma ogi, ma wax kala naga dhexeeya? Soo biyaha ma kala qaadano? Soo wax walba iskuma nihin? Cawaqeeda uga dhimo. Mheshimiwa Siyaad stad reer Madiina meesha yaa ka jooga? Madiina yaa ka jooga meesha? Ya taariikhda Madiina waa garanaysid, ninka dejiye waa kan. Madiina soo degtay ma garanaysid? Ninka dejiye waa kan. Aadan Khayr baa dejiye, Ilaahay ka sugow garab buu ahaa markuu asaga markaa meesha MCA ka ahaa, asaga waraabinaya, asagaa dhaaminayay. Darisna xagga waa kuna. Marka idinkoo taxgelin saddex waxay idinkoo taxgelinaysiin derisnimadii inaad haddana nagu taageertiin. Hor saddexdaa shay Abtinimadii aan wax isku darsanay meel oo shay badan aan lahayn iyo mid saddexaad oo darisnimadii, intaas baan leeyahay aan wax iskugu kaashano, insha Allah. Talana way dambeysaa. Aniga madaxaad ii saaran tihiin, tolkaygaa tihiin. Maanta haddii wax aan hadleeyo, dhinac walba idinka iyo ree aabahooda mas-uuliyadda iska leh. Marka abtiyaalow, waad ku mahadsan tihiin, talana way dambeysaa. Aniga mid tala kalena ii sheeg, hadhow idima dhahay waree Cali meesha kuura kumaaye maxay sheegaan lawko. Erayaasha waa eraya jira. Anigoo waa leeyihi maantana hel cod baa ku doonanaysaa. Aka kamaamaana waxa jiro iyo wax lagu sheekaysana waa run. Marka kuura hadhow lagugu dhihi doono waxba maad qabanin iyo waxba imaa keenin ma aha. Aniga maanta waxaan kalsooni isku qabaa haddaad garab istaagtiin iyo Ilaahay anagoo kaashanayna inaan meeshaas 4 sano sax ma aqaan karo. Marka kalsoonidaasaan ku qabaa oo taas ogaada. Waana idinku faanayaa, cududiinaanu ku faanayaa. Nin dhihi doonana ma ihi waxba imanaysin. Adduunka waxaa ugu daran nin jizaar ah oo waxaad siisa ku abaarguri waayo. Midda kale, inta i garan baa i garan. Ani hadal been igu maanaysiin. Mas-uuliyad baan hay, nin walba weydiin karti. Hadal been ah iyo qowl been ah sifo kuwa aan ugu helo iguma imaanaysiin. Telefoonkayga waa kaa, nin walba qorta. Telefoonkan hadduu cusub iyo lambar cusub iyo waxuu leeyahay waan qabta aniga. Inta badan fiiriya, dad mas-uuliyiinta telefoonka wadansan voicemail baa ku xiran. Wixii bini aadam baa leeyahay, wixii la qaban karo waa la qaban, wixii la qaban karo ma la qaban karo. Marka midda kale, ani qof ima soo maraysiin. Dadka inta badan waxa dila waxaa waaye dadka ka hooseeya. Waa kan reer bay hooda jooga, waana soo helay mas-uuliyad, nin walba weydiin kartiin. Aniga toos baan wada xiriireynaa. Wax oo maaragtay qofka hadda ma igu soo maraysiin iyo ninkaas ha lii soo mariy ma ahan. Ani toos baan wada xiriireynaa, waana wada shaqaynaynaa. Maxaa la dhahaa, kalsoonidaasna igu qabo dulaab, insha Allah. Qofku aniga hadal ku dhigayga waxaa waaye waa hilaac. Hilaac soo garanaysiin? Hilaac markuu cirka soo hilaaco maxaa ku xiga? Ya kadibna roob somaa. Horta saadaashaasaan wadnaa. Horta hal shay oo cuqdad oo intay igu jirto ma jiro adduunka. Maraan dhexdaa meeshan aan imaado waxaan dhahay, war adduunka waxaan aragnay nin soo dhaca. Adduunku waxa ugu dhib badan oo lagu duubo siyaasad waay. Siyaasad oo ninka soo dhaco duubo waan aragnay. Hadda beriyahan waxaa soo baxay nin la soo dhisay oo dad ku jirto. Meeshaasaan ka sheegay. Ani waxaa mala xarbahan soo maray, nin siyaasi soo maray yahud ma jirto. 5ta sanaan aan MCA-gaan ahaa, 5ta sanaa xarbigan ku jiray ilaa baasha aan soo doorashada aan ku noqday. Hal uqdad intaa yar weligay iima gelin, sababta ah uqdad waxbana iima tarayso, dadkaygana wax uma tarayso. Ani uqdadna ma qabin. Haddaa taa berri aan kursigaa waayo, waxaa aaminsan Ilaahay igu ii waayo. Hataa haddii aan si kale ay noqoto, taasaan aaminsanahay. Hal maalin uqdad idama qaday, nin uqdad ima qaday. Uqdadna waxay taraysa Ilaah wax ma jirto. Uqdadaas inaga ma jirto. Uqdad qof qabane horumar ma tuba gaarsiin karo. Dadka ehelba waa mas-uul baa tahay, mas-uuliyad dadka u qaaday inta nool oo socotay, inta nooleen baa mas-uuliyad kaa saaran tahay. Aakhirana waa weydiin, wax lagu qabto ma ah. Marka insha Allah waxaan ku wada hadalka oon ku wada waxaa waayey gaarigeyga wax reverse waa ka bixiyo kuma jiro. Gaari hadduu reverse u goyn mu bixi karaa? Reverse ma jiro, hore buu u socdaa. Tareenka meeshuu gaaro reverse kuma jiro. Marka taas cabsaha ka qabin hadulaa insha Allah. Wixii Ilaahay noo qoran baan heli karnaa ama aan weyn karnaa hadulaa insha Allah. Taasna ninkii cabsi ka qabo.